Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha ay ku soo dhowaada warka Raadiyo Kulmiye.
Muran ka taagan cidda xilka ku wareejinaysa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo cod u qaadaya heshiiskii madaxda Soomaalida ee arrimaha doorashooyinka.
Israsaaseyn askarta Soomaaliya iyo kuwa Kenya ku dhex martay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Maamulka gobolka Gedo oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Kenya iyo dibadbax mar kale degmooyinka gobolkaasi ka dhacay.
Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay inay Shabaab ka soo furteen carruur ay qaraxyo u tababarayeen kana dileen saraakiil.
Dagaal u dhexeeya kooxda Macawiisley iyo ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dad ay basaasnimo ku eedeeyeen ku toogtay gobolka Hiiraan.
Askar hor leh kana tirsan ciidanka boliiska Soomaaliya oo maanta la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee Lubnaan oo iscasilaya.
Iyo booliiska waddanka Faransiiska oo sheegay ilaa iyo 7 ruux oo ay xireen weerar toorey loo adeegsaday oo shalay ka dhacay caasimadda dalkaasi Faransa.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa duhurnimo Sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad 2020. Iminkana warkii oo fidsan. Warkana waxaa sii wada jira maanta idinkugu warramaya Maxamed Shuuriye iyo anigoo ah Cabdicasiis Okey. War soo saaraheenna duhurnimona waa Cabdiqani Cabdulaahi. Aan ku bilaabay muran ka taagan cidda xilka ku wareejinaysa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa ka soo shaacbaxaysa meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah. Dadka qaarkiina aragtiyo kala duwan ayay arrimahaasi ka qabaan. Dhinaca kalena labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod u qaadaya heshiiskii madaxda Soomaalida ee arrimaha doorashooyinka. Warkaasi waxaa isku soo koobaya waryahayga Cabdiweli Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Warar ay si madax bannaan u heshay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegaya in isqabqabsi ka taagan tahay xilku wareejinta ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore, ayaa warqado aan xogta ku helnay in uu u diray xafiisyada guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kan madaxweynaha waxa uu ku sheegay in sharci ay tahay inuu isaga xilka ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha cusub. Hase ahaatee waxaa lagu wadaa in uu xilka kala wareego ra'iisul wasaaraha cusub siihayihii xafiiska joogay labadii bilood ee u dambeysay Mahdi Maxamed Guuleed, ku-xigeenna uu ahaa Khayre. Murankan ka taagan cidda xilka ku wareejinaysa ra'iisul wasaare Rooble ayaan la ogeyn sida uu saamaynayo munaasabadda xil wareejinta oo la tilmaamayo in berri ay qorshahu yahay. Waxaa kale oo xusid mudan in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre Ay doodiisan xil wareejinta imaanayso iyada oo xafiiskii uu ka talinayay ay ugu dambaysay ka hor intaan xilka laga qaadin. Dhinaca kale, xarunta Villa Hargeysa ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa goordhow ama daqiiqado ka hor si rasmi ah uga furmay kulan ay si wada jir ah u leeyihiin labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaasi ama shirkaasi oo ay cod ugu qaadayaan heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen Madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, heshiiskaas oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Labada gole waa guddoonka labada gole, xildhibaanada iyo senatarada ayaa xaadir ku ah kulankan, waxaana jira hadalhayn ku saabsan sida ay dooddiisu u dhacayso. Guddoonka ayaan weli shaacin in dood laga yeeli doono ama xildhibaanada qaar ay ka doodi doonaan heshiiska iyo in ay noqon doonto oo keliya codqaadis, waana laga dhowr sugayaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mawliid, ayaa si toos ah waxa uu kulanka baarlamaanka ee haatan furmay ugu jeediyey khudbad gaar ah oo ku saabsan xaaladda gobolka Gedo oo dibadbaxyo ay ka dhaceen. Waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay halkaasi ka geysteen gabodfallo. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay samaysay dulqaad ku aadan derisnimada, balse Kenya aysan dhowrin intaasi, ayuu yidhi. Ciidamada Kenya ee AMISOM ka mid ah iyo kuwa aan ka mid ahayn intaba waxay si joogto ah dhibaato uga geysanayaan gobolka Gedo, ayuu hadalkiisa raaciyey Mawliid Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi. Wararkaas iyo waxyaabaha kale soo kordha hadduu Rabbi idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Israsaaseen u dhexaysay askarta Soomaaliyeed iyo kuwa Kenya ayaa maanta ka dhacday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kale maamulka gobolka Gedo uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Kenya xilli dibadbax mar kale degmooyinka gobolkaasi maanta ay ka dhaceen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa israsaaseyn kooban ku dhex martay maanta xuduudda u dhexaysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo, waxaana la sheegayaa in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro. Inta la xaqiijiyey, laba askari oo Kenyaan ah ayaa ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxayna wararka sheegayaan in ciidamada Kenya ay iskaga baxeen fariisimihii ay ku lahaayeen xuduudda u dhexaysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maanta banaabax weyn uu ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuna taala xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada Kenya ayaa rasaas ku furay dad shacab ah oo banaanbaxa dhigayay, taasina ay keentay in ciidamada dowladda ay la dagaalamaan ciidamada Kenya. Degmooyinka gobolka Gedo waxaa maanta ka socda banaanbaxyo waaweyn oo lagu soo horjeedo dhibaatada ay ciidamada Kenya ku hayaan shacabka gobolka Gedo, waxayna arrintaasi ay imaanaysaa kadib markii ciidamada Kenya ay dileen dad shacab oo ku sugnaa magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Banaanbaxyaal aad u caraysan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beled Xaawo ayaa waxa ay baaq u direen madaxda dowladda, iyagoona sheegay inay la dagaalamayaan ciidamada Kenya.
Waxaa dheer dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel uu joogaba in dhiiggiisa maalin walbo dawaca ay cunayso. Libax ma ahan cunaya inay dawaco cunayso. Waxaan ka codsanaynaa ciidamada Soomaaliyeed meel kastaaba dhammaanaya waa walaalihii iyo aabbayaalkii maynaan si sharci wax uga qabanin inaan intaan dadweyne ku galno aad xalka gaari waayi doontaan.
Kenya waxaan ka qabnaa Kenya dumar, carruur, ciyaal, wax laga hadlaayo male. Kenya Farmaajo hadduu wax ka qaban waayo tookadan, asagana ma rabno, dowladna ma rabno, ra'iisul wasaarena ma rabno, baarlamaanna ma rabno. Soomaaliya cadowgeeda gurguurta, midka geedaha fuula, midka soo gabanaya kibilay godka duushiyo naga annagoo shan gabdhood aan hadda ka hor ka soo qaadanay qori dhisiga madaxaa waa laga qaaday inta Kenyahay waa ogyahay soo maaha. Hadduu wax ka qaban waayo ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo ay wax ka qaban waayaan, shiid iyo dhagaxaan ku gelaynaa, shiid iyo dhagax.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuux Xaaji Macalimow ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana ciidamada Kenya, wuxuuna sheegay in ciidamada dowladda ay heegan geliyeen dagaalkan uu ka bilaaban doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Annaga saaka halkaan imaashada aan isugu imaanay ma ahan inaan baryeysana, ma ahan inaan banaan iska banaan baxno oon iska orodno. Waxaan tusaynaa dadka inaan wax iska celin karno. Maanta waxaan farriin u diraynaa Kenya. Kenyana waxaa taagan dadka Soomaaliyeed, gaalada Soomaaliya la isugu jiraa. Uma soconno dadka Soomaalida. Dadka Soomaalida dadkaan ay ka mid yihiin waxaa la rabaa inay jihaad u diyaargaroobaan dadka Kenya dhex degan oo Soomaalida. Dadka la laaynayo oo masaakiinta ah oo soo fiirsanayseen, media ka fiirsanayseen, oo qoriga faalka sida aragta lagu yeelay, waa dad dadkaan ka dhashay, waa dad muslim ah. Ninka yeelayna waa nin gaal ah oo Kenyaati ah. Dadka la raba inay iska celiyaan waa dadka halkaan taagan. Dadka Shabaab aan la dirirna ma ogola, laakiin Kenya aan la dirirna waa ogol yihiin. Saas oo ah Shabaabka haddaad ka cararteen Kenya gaalaan ayadaan dagaalka nagu bilowday, diyaargaroow waa la diriraynaa. Kenya annaga inaan la dirirna maana rabin, laakiin ayadaa dagaalka nagu bilowday. Laga bilaabo maanta haddaan joogno gobolka waa laga wada banaanbaxay, ciidamadii joogana waa heegan. Madheerana xabad laguma bilaabayo. Madheero dad Soomaaliya hadda gan oo annaga nala mid ah masaakiin ah. Xabadda waxay ka bilaaban doontaa Nairobi gudaheeda haddii ilaa raalli ka noqdo. Intiinaana waxaa laydinka rabaa nin kastaba gudaha Kenya inuu ku xisaabtamo inuu guryo cadcad ka qaato. Ismaqlaynaa guryaha Kenya inaad u diyaargarowdaan Nairobi, kuwa gaalada ay leedahay inaad guryo cad ku raaxaystaan aa laydinka rabaa.
Tan iyo shalay magaalooyinka gobolka Gedo waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dhibaatada ay ciidamada Kenya ku hayaan shacabka gobolkaasi, iyadoona degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo tuulooyin hoos yimaada ay ciidamada Kenya ku dileen dad shacab ah. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa sheegay in magaalada Ceelwaaq ay tahay meesha keliya ee hadda lagu dhibaateeyo shacabka gobolka, islamarkaana ay dhowaan geyn doonaan ciidamo militari ah.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka soo furteen carruur ay qaraxyo u tababareen kana dileen saraakiil, sida warbixinta warkaa uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa howlgalle ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose waxay ku soo furteen carruur ay Al-Shabaab ku haysteen tuulo u dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Militariga Soomaaliya ayaa carruur u badan kuwa aan qaangaar ahayn oo tiradooda gaaraysa 40 waxay ka soo furteen tuulada Nuunaay oo hoos tagta Bariire. Taliyaha ururka 43aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Axmed Xasan Siyaad, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay carruurtan u tababarayeen qaraxyada ay ka geystaan dalka. Waxa uuna hadalkiisa ku daray in ciidamada ay gacanta ku hayaan iyaga oo nabad qaba carruurtii ay qafaasheen Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay ku dileen howlgalkan xubno gaaraya ilaa iyo 16 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidaan oo kale ayay ciidamada dowladda waxay carruur ay ka soo furteen Al-Shabaab howlgallo ay ka sameeyeen degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose dabyaaqadii bishii Juulaay ee sanadkan. Militariga Soomaaliya ayaa sheegta in howlgallada ay ka fuliyaan gobolka Shabeellada Hoose ay ku dilaan dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aysan soo bandhigin inta badan magacyada iyo sawirada xubnaha ay sheegaan inay dilaan.
Dagaal u dhexeeya kooxda macawisleyda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa markaasi ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan Caftaax Cali Cumar uu ku faahfaahinayo.
Wararka aynu ka helayno duleedka deegaanka Yaaq Birweyne ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka macawisleyda iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana la ogeyn khasaaraha ka dhashay maadaama ay aad u liidato qadka isgaarsiinta ee halka dagaalka uu ka socdo. Balse ilawareedyo aynu ka helayno Yaaq Birweyne ayaa xaqiijinaya in dagaalkaas uu ka socdo meel u dhow deegaanka, waxaana la maqlayaa daryanka rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Si kastoo amuurta haataba, dagaalkan ayaa imaanaya xilli ciidanka Macaawisley ay ku hanjabtay in ay u argudi doonaan mid ka mid ah askartooda oo lagu dilay deegaankaas. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ururka Al-Shabaab ayaa dad basaasnimo ay ku eedeeyeen waxa ay ku toogteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxa ay noo eegaysa waryahayga Shamis Xasan Haruun.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay maanta toogasho ka fuliyeen deegaan dhaca gobolkaasi. Deegaanka toogashadu ay ka dhacday ay Al-Shabaabna ku toogteen ayaa waxaa lagu magacaabaa Bu'a Qable, waxauuna ka tirsan yahay gobolka Hiiraan. Laba ruux ay ahaayeen dadka ay Al-Shabaab toogteen, waxaana ay ku eedeeyeen falal basaasnimo. Dadka ay toogteen ee labada ruux ah ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Axmed Maxamed Abuukar oo ah 33 sano jir iyo sidoo kale Cabbaas Maxamed Cismaan. Al-Shabaab ayaa waxa ay fagaaro isugu keeneen Waxa ay ka hor sheegeen in ay ku eedeeyeen falalka basaasnimo, islamarkaasina ay qirteen. Inta badan Al-Shabaab ayaa deegaanada ay maamulaan waxa ay ku dilaan dadka ay sheegaan in ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee Soomaaliya ka howlgala.
Askar hor leh kana tirsan booliska Soomaaliya ayaa maanta la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, sida warkan uu ku eegaya Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goorrow ka degay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, kuwaasoo gaaraya ilaa 50 askari, waxaana diyaarad qaas ay ka soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka dejisay garoonka diyaaradaha Awaasnuur ee Dhuusamareeb, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada maanta ka degay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb oo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku biiri doonaa ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran, kuwaasoo ku sugnaa xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale la filayaa in saacadaha soo aadan ee maanta Galmudug ay soo gaaraan ciidamo kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasoo xoojin doona ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Galmudug. Ciidamada ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee soo gaara Dhuusamareeb ayaa la sheegay inuu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana halkaasi maanta ku soo dhaweeyay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka. Lama oga sababta ka dambaysa ciidankan ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalka ee soo gaara Dhuusamareeb, laakiinse wax maalmo lasoo dhaafa la sheegay inuu jiray khilaaf xoog leh oo ka dhex jiray saraakiisha ciidanka Ahlu Sunna ee ku biira dowladda iyo madaxtooyada maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Markaana akhbaraadka dibadda.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka Lubnaan Mustafa Cadiib ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilayo xilli laga sugaya inuu soo dhiso golihiisa wasiirada. Khudbaduu telefishinka ka jeediyey Mustafa Cadiib ayuu ku sheegay inuu xafiiska ka tegayo kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha dalkaasi Michel Aoun. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaruhu ay ku adkaatay inuu soo dhiso golo wasiiro, waxaana culeysyada ugu badan uu kala kulmay ururka hubaysan ee Xisbullah iyo kan kale Amal oo ay shiicadu ku badan tahay, kuwaasi oo doonaya inay helaan wasiirada ugu awooda badan xukuumadda. Mustafa Cadiib oo ahaa danjirihii Lubnaan ee dalka Jarmalka ayaa loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Lubnaan bishii tagtay ee Ogost 31-keedii.
Booliiska waddanka Faransiiska ayaa dad u xirxiray dhacdo shalay ka dhacday magaalada Baariis ee waddanka Faransa. Booliiska waddanka Faransiiska ayaa la sheegay in ilaa iyo 7 ruux ay u xireen weerar toorey loo adeegsaday oo shalay ka dhacay caasimadda dalkaasi Faransiiska ee Baariis. Warka booliiska laga soo xigtay ayaa lagu sheegay in dadka la xirxiray uu ugu horreeyo nin 18 sano jir ah oo u dhashay waddanka Bakistan. Weerarka tooreyda loo adeegsaday ayaa shalay lagu qaaday dhismaha wargeyska Charlie oo horey loogu aflagaadeeyey Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee. Wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Faransiiska ayaa sheegtay in ay aaminsan tahay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen koox ay ku tilmaamtay inay xiriir la leeyihiin ururada xagjirka ahi. Warbaahinta Faransa ayaa sheegeen in weerarkaasi ay laba ruux ku dhaawacmeen. Weerarka ayaa lagu soo beegay iyadoo maxkamadda ay qaadayso dacwad ka dhan ah laba ruux oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin koox dhismaha wargeyska weerartay sannadkii 2015-kii, kaasi oo ay ku geeriyoodeen 12 ruux.
Intaana waxaa ku dhan warkii duhurnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Cidda warka iyagu dhaafay waxay dib kaga heli kartaa boggeenna internetka radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN. Tani kulankeenna xiga, amaano Allah.